Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 19 ka mida suuratu Yuunus. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana annaasu, dadku may ahayn, ilaa ummatan waaxida, ummad keliyahoo xaqa ku midaysan bay ahaayeen. Fakhtalafuu, way iskhilaafeenoo way murmeenoo qaar baa gaaloobay. Walowlaa kelimatun, haddaanay kelmadi sabaqad horraynin, kelmaddaasoo min rabbika, ilaahaagiis xaggiisa ka ahaatay, oo aanay alle xaggiisa aanay ka horu marin, inaanu adduunka kuwan ku halaagin, laqudiya baynahum, dhexdoodaaba lagu kala xukumi lahaa, fii maa shaygii fiihi yakhtalifuuna ay isku diidanaayeenoo ka xaqa diidaa la halaagi lahaa. Wayaquuluuna, waxay gaaladu odhanayaan, lowlaa unzila calayhi aaya, maa aayad lagu soo dejiyo ay uga jeedaan mucjizo, min rabbi, ilaahiisa xaggiisa maa mucjiso iyo markhaati laga siiya Maxamed, saasay iska leeyiin iyaga oo iska diidaya. Faqul, waxaa tidhaa, inama alghaybu lilaah, waxa maqan ee mucjisaadku ka mid yihiin Ilaahay baa leh. Fantadiruu, suga, inii macakum min almuntadiriin, aniguna anigoo idinla sugaya, aniguna waxaan ahay kuwa idinla sugaya. Dabeecadda diinlaawaha iyo gaalku Ilaahay ka warramo, waxau uhi: waidaa adaqna annaasa raxma, markaanu dadka dhadhansiino nicmo iyo naxariis, min bacdi daraa'a masatu, dhibaato ku dhacday dabadeed, idaa waxaa markiiba soo muuqanaysa lahum makrun, iyagoo shirqoolaya, fii aayaatina, aayadaha iyaga iyagoo shirqoolaya oo ka hor imanaya ayaa markiiba soo baxaysa kolkuu Ilaahay dhibkii ka dulqaaday. Qul, waxaa tidhaa, allaahu asracu, Ilaahay baa deg deg badan, makran, xagga makriga. Ina rusulanaa, malaa'igtayadu buu Ilaahay yidhi, yaktubuuna maa tamkuruun, waxaa shirqoolaysaan wuu qoray, way qorayaan oo aakhiraa lasoo bandhigi doonaa. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, huwa Ilaahay, huwa Ilaahay aladii Ilaahay wey yusayirukum, idin socodsiinaya, fi lberi waalbaxr, beriga iyo baddaba isagaa idiin sahlay socodka. Xataa idaa kuntum fi lfulki, marka aad doonnida aad ku dhex sugan tihiin, wajarayna bihim, doonyahaasi dadka ay la socdaan, biriixin dayiba, dabayl wanaagsani ay waddo, wa farixuu bihaa, dabaysha ay ku farxaan iyo habu socodkeeda wanaagsane doonnida u socoto, jaa'ataa, waxa u timid doonyihii riixun caasif, dabaylaad u adagoo duufaan ah. Wa jaa'ahum ulmawju, mawjadiina waxay kaga timi, min kulli makaanin, dhinac walba. Wadannuu, markaasaa waxay maleeyeen, annahum iyaga, wadannuu ay maleeyeen, annahum iyaga uxiita bihim, in la koobo, halaag lagu koobay. Intaasi markay dhacday bay dacawullaaha, Ilaahay baryeen kuwii gaalada ahaa, mukhlisiina lahu diina, iyaga oo ducada Ilaahay u gooni yeelayo wakhtiga aan Ilaah kale ku lamaanaynayn. Qaa'iliina bay ka dhigantay iyaga oo odhanaya: lain anjaanaa min haadihi, wallaahi waanu dhaaranay hadduu Ilaahay naga nabadgeliyo balaayada nagu habsatay, lain anjaytanaa, cafwan, lain anjaytanaa, haddii aad Ilaahay u naga nabadgeliso, min haadihi, balaayadan, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaanu noqonaynaa oo aanu noqonaynaa kuwa kuu mahadnaqa. Markuu nabadgeliyeyna waxaasay ku jawaabeen. Waa dhaqankii ayaa Ilaahay uu ka warramayaa ummadaha. Hadda waataynu hore usoo xusnay Qur-aanku inuu qiimeynayo dadkan loogu talagalay adduunyada lagu soo dejiyey ayaa la qiimeynayaa, si arrintaasi aad cidda wanaagsanna ugu dayato, cidda xunna uga fogaato, cid walba wixii ay heshay si aad uga garaabi karto, cadliga Ilaahay aad u arki karto. Wakhtigii hore ummaduhu xaqay ku midaysnaayeen baa Ilahay wuli. Ibnu Cabaas radia allaahu canhu waa kale, Nebi Nuux waxaa ka horreeyey 10 qarni oo intuba diinta islaamkay haysteen. Wakhtigaa Nebi Nuux lasoo diray baa gaalnimada iyo shirkigu uu yimi.
Oo dadka shaydaanku ka faa'iidaysto. Markaasi awalu rusul, rasuulkii u horreeyey wuxuu ahaa Nebi Nuux. Marka fakhtalafuu, way iskhilaafeen, waxay u taagan tahay qaybina fidradii iyo abuurkii iyo diintii wanaagsanayd bay ku sii socdeen, qaybina way diideenoo way ka gacan taagteen. Fakhtalafuu. Marka haddii aanay kelmadi Ilaahay xaggiisa ka horreynin oo aanay horu marin, waaba la halaagi lahaa. Kelmaddaasina waxa weeye Ilaahay uu hore u ballan qaaday dadka inuu u dulqaato, aakhiro u dibdhigo go-aankooda iyo abaalmarintooda, oo aan adduunkan lagu halaagin oo lagu baabi'inin. Diin la-aantii kuwii hore ay wadeen kuwanina ay kala mid yihiin waxaa ka mid ah Rasuulku sala allahu calayhi wasalam canaad badan bay kala hor iman jireen. Maad mucjiso keentid bay odhanayeen, mucjiza, lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Marka aayaddu dee waxay noqotaa aaya kowniya, aayadaha caalamka lagu arkayo, aaya qur'aaniya, aaya min almucjizaat, mucjiso kuu markhaati kacda maad keentid. Nebi Maxamed waxaa la ogyahay sala allahu calayhi wasalam cindahu dalaa'ilu nubuwa, baa ballaadhan oo la yidhaahdo daliil, waxyaabaha daliilka u ahaa nebinimadiisa iyo risaaladiisa aada u badnaaba, oo mucjisaadka nebiga qur-aankaa sheegay, sunnadaa sheegtay, iyaga arkay. Dayaxyadii oo kala dilaacaya arkayeen, dayaxii oo kala dilaacaya, laakiin waa iska diidma caduuntani. Dabeecadahooda waxa ayuu qur-aanku ka warramayaa dadka si aynu u kala baranno oo aynu u garanno qofka aan diinta lahayn dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa xun aynuga fogaano. Aayaadkan horena waynu soo marnay macnahan ay sheegayaan. Markuu Ilaahay barwaaqo siiyo, naxariis ee ay nastaan, ay nicmo adduunyo helaan, abaarta ka baxaan, cudurrada ka baxaan, cidhiidhiga, cabsida, intaa markuu Ilaahay ka dulqaado wixii ay la ildaraayeen ee ay nastaan, halkay isku taagayaan iyo waxay nicmada uga faa'iidaysanayaan waxa wey inay diinta Ilaahay la dagaalamaan. Oo gaalku deeqduu Ilaahay siiyey wuxuu kula dagaalamaa Ilaahay aayadihiisa, awliyadiisa ayuu kula dagaalamaa wuxuu awood hayo. Waxaana taa kalifaya dee Ibliis baa ka dhex hadlaya shaydaanka oo dabada ka wada. Idaa lahum makrun fii aayaatina, waa ninkii shalayta rafaadsanaayo markuu Ilaahay u raaxeeyey dagaal la gala Ilaahay aayadihiisa. Makrigu waxa weeyaan waa dagaal mid muuqda ka sii dambeeyo oo qarsoon oo la shirqoolayo oo wakhti dhow iyo wakhti dheer labadaba leh, sidii lagula dagaalami lahaa aayaadka Ilaahay. Qul illaahu asracu makran, Ilaahay makri waynuu sugaynaa subxaana wa tacaala, isagaana makrigiisu uu deg deg badan yahay oo jawaabtiisu wakhti ma qaadato. Makriga gaalkuna wuxuu ku salaysan yahay dacfi, makriga Ilaahayna waxa weeye mid awood ku salaysan oo uu kula dhaqmayo wixii u qalma iyaga. Makriga Ilaahay waxaa ka mida inay malaa'igta Ilaahay qorayaan gaalka waxa uu wado oo laga shisheeyo oo laga sokeeyo, oo maalin maalmaha ka mida loo soo kala bixin doono faylkiisa si loogu abaalmariyo, Ilaahay ugula xisaabtamo. Aayaddan waxay sheegaysaa 22 nimanka gaalada ahi Ilaahay may diidanayn jiritaankiisa iyo inuu rabbigii caalamkan abuuray yahay. Oo marka la weydiiye la weliba mushrikiinta kuwii sanamka caabudayey, marka la yidhaahdo yaa abuuray caalamka, way ka markhaati kaceen inuu Ilaahay abuuray iyaga, inuu abuuray arsaaqadda, inuu isagu bixiyo. Laakiin inkaartu waxay kaga dhacday in Ilaahay keligii la caabudaabay diideen, oo Rabbi keligii la caabudo. Marka aayaddanina waxay noo tilmaamaysaa bal hadda xaaladda ay ku sugan yihiin, wakhtiga ay dhiban yihiin, intuu Ilaahay ka dulqaado iyagoo Ilaahay gartay oo baryey, iyo jawaabtay bixiyeen. Huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxr, badiyo berriba Ilaahay baa idin socodsiiya. Waa iska socotaan, maaha arrin isnaadkii Ilaahay baa isu tiiriyey oo Allah idin socodsiiya. Gaadiidka isagaa kuu sahlay, caafimaadka isagaa kuu sahlay, dariiqa isagaa kuu sahlay, amniga isagaa ku siiyey. Yusayirukum fi lbari waalbaxr xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim, marka ay dadku doonida dhex galeen, waa si gaara wuxuu u soo qabtay socodkii badaha ka dhex dhici jiray, oo uu ka nooc duwan yahay socodka beriga, waanu ka khatar badan yahay, waanu ka cabsi badan yahay. Addoomuhuna taa way ka markhaati kacaanoo xataa gaalkaa ka markhaati kacay. Dadku marka ay doonida dhex galaan, lafdulfulk, ereyga fulki waxa uu noqon karaa isagoo sidiisaasa doonyo iyo dooni ama markab iyo maraakiib. Labada Midka keliyana waa loo isticmaalaa, jamacna waa loo isticmaalaa. Iminka wuxuu u taagan yahay ereygu jamac markay dadku maraakiibtii fuulaan badda dhexdeeda, waxaana caddaynaya damiirkan dambe wajarayna ay ilfulk, doonyihii markay dadkii la socdaan, wajarayna bihim. Kolkaa xagga hore aad eegto hadal bay ahayd, xataa idaa kuntum, marka aad doonyaha fuushaan bay ahayd. Haddana waxaa kugu soo baxday un bihim, doonyihiibaa dadkii la socday badda dhexdeeda. Markii hore la hadal dadka Ilaahay uu la hadlayay bay ahayd, iminkana ka warramid iyagii uu ka warramayo wey. Waxaa la yidhaha af carabiga min alkhitaabi ila alghayba, qofkii oo lala hadlayo laga guuro oo loo bedelo hadalkii isagii oo laga warbixinayo. Doonyihiibaa fuusheen, doonyihiibaa dadkii la socdun baa inagu soo baxay. Culamaa ulbalaaqa waxay dhahan latiifada ku jirtaa waxa weeye haddii qofka iyadoo shay maqan laga sheekaynayo wax khitaab ahoo la hadala loo guuro, waxay tusisaa ammaan iyo raalli noqosho. Haddii qofkii iyadoo lala hadlayo laga jeedsado oo loo guuro in laga warramo, eed iyo nuqsaan bay tusisaa. Matala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowmi iddiin, sidaynu Ilaahay uga warramaynay ayuun baynu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, si toosa ula hadalnay. Taasi wanaagga hadalkay sheegaysaa, laakiin nimankan siduu Ilaahay ula hadlayay muu mar qura ka sii jeestay, taasina eedooday sheegaysa iyo inaanay ammaan lahayn. Wajarayna bihim, dadkii bay la socdeen baa lay doonyihiin. Dabayl wanaagsan bay ku socdeenoo markaa ayay doonyahaasi ku socdeenoo dee berigii hore motoor iyo mishiin ma riixi jirine, shiraac baa loo taagi jiray doonyaha oo dabayshaasaa dhaqaajin jirtay oo riixi jirtay. Marka ay dabayshaasi wanaagsan tahay ee aanay duufaan lahayn, dadkuna halkii ay doonayeen ay ku socdaan way ku farxaan. Wuxuuna yimid uun caasif, caasifku waa tan wax burburisa, mawjadina dhan walba way ka soo kacday, meel kaloo loo ciirsadaana ma jirto, wala geed la qabsadaana. Wadannuu annahum uxiita bihim ay bilhalaag, waxay u maleeyeen in maanta ay baaba'ayaana waxba ka baxayn. Halkaa markay marayaan bay dacawu llaha mukhlisiina lahu diin, Ilaahay bay baryeen iyagoo baryada u saafi yeelaya kuwii gaalada ahaa. Lain anjaytanaa min haadihi lanakuunana min ashaakiriin. Markaa nimankaasi waa nimanka wakhtigaa intay sanamyaashoodii waxay caabudayeen ka tegeen, Ilaahay si toosa u baryey. Markuu ka dulqaadayna aayadda dambe ayaynu arki doonaa Ilaahay inoogu caddaynaya subxaana wa tacaala. Kolkaynu dib ugu noqonno aayaddaa 19 casharka bilowgiisa iyo wixii tawjiihaad iyo tilmaamaha aynu si guud uga qaadanayno, waxaynu arkaynaa kaanat albashariyatu cala altawxiidi waalitifaaq, wama shirku washiqaaqu ilaa taari'un biaydiihim. Asal waxa uu ahaa dadka inay towxiidka ku urursanaayeen, laakiin shirkiga iyo shiqaaqu waa wax iyaga iyo shaydaanka ka soo yeedhay gadaal, asal uma aha inay iskhilaafaan oo qaybigaalnimo ay la timaado wax gadaal iyo mar dambe ahaa weeye. Laakiin fidradii iyo abuurkii saxda ahaa waa towxiidka. Laa yastacjilu lmu'minu qadra allahi fi lmukhaalifiina lilxaq walaa yadiiqu bidalika darcan. Qofka mu'minka ahi ma degdego, laakiin dulqaad buu leeyahay. Dabeecadda dadka soo jiroonkoodana waa taa Ilaahay uu barayo oo qofka diinlaawaha haddii aan hore loo qabanin cidhiidhi ma gelayo qofka muuminkii oo ma cadhoonayo, laakiin wuxuu leeyahay sidii soo jireenku ahaa kan waa loo soo socdaa, kan kabtiisu ma yeelo, Ilaahay wuu qaban doonaa, saasuu leeyahay. Tafwiidu lgaybi lilaahi tacaala ariiqatu alambiyaai wasaalixiin. Shayga qeybka Ilaahay baa loo bandhigaa. Shaygaasi haddii uu qeyb yahay, faqul inama algaybu lilaah. Qeybka iskuma qaadno oo waxaynaan garanaynin waxba kama sheegnee. Caalimu lgeyb falaa yudhiru calaa geybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Ambiyadii iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsani shayga qeybka ahee maqan ma odorosaan, wax kama sheeg sheegaan, ma farageliyaan, Ilaahay bay u celiyaan subxaana wa tacaala. Waa dhaqanka wanaagsan ee awliyada Ilaahay ay leeyihiin. Aayaddaa 21, waidaa adaqna annaasa raxmata min bacdi daraa'a masatum idaa lahum makrun fii aayaatina. Ina raxmata bacda dur nicmat tastawjibu alxayaa'a min allahi tacaala washukra lah. Inuu qofku intuu dhibanaa kadib intuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, dheef iyo naxariis ugu bedelo, Arrintaasi waxay waajibinaysaa inuu addoonku Ilaahay ka xishoodo subxaana wa tacaala. Ilaahay markii hore dhibkii haystay ka dulqaaday inuu ka xishoodo, nicmada ugu mahadnaqo. Marka haddaad aragto qof rafaadsanaayo Ilaahay raaxo siiyey oo Ilaahay garan la oo odhanaya wax miyir qababa, haddaad aragto kibraya, kaasi waa midaan Ilaahay ka xishoonin. Ilaahay kama xishoonin subxaana wa tacaala, sidaa gaalkaba Rabbi uu ku eedeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay inay makri iyo gaaladu shirqool leeyihiin oo diinta iyo ehelkeeda ay u leeyihiin. Waxay taasi u taagantah oy kuu sheegaysaa qofku kol haddii uu Ilaahay ka eedoobay inaanad adiguna aaminin. Ilaahay buu ka eedoobay subxaana wa tacaala, halkan xaaladiisii kaga warramay, sideed u aamini? Kol hadduu xaqii Ilaahay khiyaameeyo towxiida, adiguna ma aaminaysid. Makrigiisana Ilaahay baa fashilinaya. Mahmaa khafiya almakr wastatara ta'aamur fainahu cinda Allahi makshuuf. Wax badan ay qarinayaan oo ay hadoodilayaan, Ilaahay baa bannaanka soo dhigaya oo aan ma qarsoomi doono waxa ay wadaan. Aayaddan dheeree dambe 22ee casharka u dambeysay fawaa'idkeeda waxaa ka mid ah: almu'minu saadiq haabitu dayaanati fii kulli axwaalih, falaa yatalawanu fii diin illaahi xasaba masaalixi. Qofka mu'minka ahi waa mid keliya, laakiin ma midabeeyo. Qof midabeeya ma ahoo maalinba nooca oo yidhaahda aniga maslaxad baan ku socdaa, siduu nimankan Ilaahay ku eedeeyey. Marna Ilaahay bay yaqaanaan, marna Ilaahay bay ka gaaloobayaan, maalintay ladan yihiin iyo waa kala nooc nooc. Qofka mu'minkaahi waa meel baa loogu soo hagaagaa, waa mid keliya, dhowr shakhsiyadood iyo dhowr midab ma laha. Ida inqaacat bilcabdi alasbaab, ida inqatacat bilcabdi alasbaab warajaca mudaran ilaa rabbi alarbaab ujiiba ducaa'uh. Aayaddaasi waxay noo faa'iidaysay marka addoonka dhibaatada ay ku badan tahay, meesha keliya uu carari karaa inay Ilaahay tahay subxaana wa tacaala, rabu larbaab, cid walba Ilaahay iska lahaa ayuu addoonku u cararayaa. Ilaahayna wuxuu ula diyaarayahay cadna oo muuqata inuu baryadiisa aqbalayo. Waayo kii wax kale ku warwareegi jirayba maalintii adkaatay Ilaahay buu ayuu u cararay, isagoo gaalabaaba xataa Ilaahay uu ka aqbalaya. Maxaad u malaynaysaa qofkii Alla yaqaana ee mu'minka ahaana? Marka taasina inaynu ku qanacno oo aynu Ilaahayna barino subxaanahu wa tacaala oo wax kale aynaan ku warwareegin weeye. Waana nasiib darro qofkii aan shahaadanaya islaamka ahaa markay dhibaata ku dhacda inuu yidhaahdo Ilaahay iyo hebelow, Ilaahay iyo hebelow. Maxay sheegaysaa? Ilaahayow iguma fillide, odaygaa kalean kugu lifaaqay oo aan kugu lamaaneeyey oo ku kabaya bay ka dhigantah. Hadda gaalkiibaaba Ilaahay uu halkan ku caddeeyey mushriga ahaa ee sanamka xambaarsanaa, markay dhibaata ku dhacday isagu Ilaahay oo keliyunbuu u yeedhay. Waa kan lay dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin. Marka adigio muslina haddaad tidhaahda Ilaahay iyo hebelow, dee waad dhaaftayba, kan waad ka sii shishaysaa. Marka ikhlaasku waa laga maarmaan, cibaadada iyo ducada wax walba waxa lagu aqbalaa niyad samaanta iyo daacadda iyo in Ilaahay qofku aanu wax kale ku lamaanaynin subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.